Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogeeyayaasha, martisharafta kale ee qiimaha iyo qayaha badan. Waxaa kaloo xusud mudan Maayir Cabdiraxmaan, saaxiibkay Caabi oo ah ninka xafladdan igu casuumay. Aniga waxaa ii sharafa inaan halkan ka jeediyo hadal yaroo kooban. Anigu waxaan ahay nin ku dhashay Wajaale, qoladana waa re'abtigay Jibriil Abukar, weli awowka awoobay ii re'abtiyihiin. Waxa aan aada ugu faraxsanahay reerka reer Cabdi waa reer ah dhabar Wajaale markay tahay iyo Bankaaba. Annaga waxaan ahay deegaanka iskugu dhow ee maaragtay wada degaa. Waxaa kaloo nin ku jira ninkan la idhaha Caabi oo nin ah mataqaanaa campaignera oo raggii aad u soo dagaalamay 17-ka iyo xisbiga, oo aan ogahay ad maanta inuu yahay laacibyada lasoo iibsado, waa la kala iibsadaa ciyaaraha. Waxaa kaloo jooga Cali oo soo dhow oo wadaa reeabtigay cumaamadii oo aniga raaskii dhalay ah, isna wuu soo dhow yahay. Mid baan idiin sheegayaa, Somaliland waa halkii Daahir Yaale, waxay u baahan tahay cid u talisa, cid oo tirisa uma baahnaa. Haddaad runta doonaysaan, dalkani sidan ku dhismi maayo. Waxa weeyaan reeabtigay guud ahaanba hal qof bay isku noqdeen. Maantana cadowga gudaha iyo cadowga dibadda siyaasadda dowladda ee maanta ayaa samaysa. Waa ayaan daro. Mar baan Boorama tagaayo, su-aal bay dadki weydiiyaan: war qabyaaladi waxba inoo tari maysaan idhaa. Hadday qabyaaladi wax taraso, waxay wax u tari lahayd Isaaq oo hal qof isku noqday oo maanta cadowga gudaha iyo cadowga dibadda isle. Waxaana ka dambaysa hoggaanka hadda maanta jira iyo mas-uuliyiinta maanta waddanka u talisa ayaa waxaa samaynaya. Dalna ma jirayo haddii xisbigaa la doorto oo dib loo doorto, dal jiraya ma jiro. Marka haddaad run doonaysaan, waxa muhiima inuu dalkan iyo dadkani dhisnaado. Haddii cadaawad iyo burbur ku yimaado Isaaqa gudihiisa, Somaliland ma jirayso. Somaliland bari way maqan tahay, galbeed wuxuu u diyaar yahay doorashadaasaan eegaynaa bay leeyihiin. Haddii ninkaasi soo noqdo, waxa weeyaan waddanku wuu kala tegaya. Marka anugu hadalka inii badin maaye, isku sheega. Waxaa kaloo aan kuruuja weynahay reer Jibriil Abakorkii raaskii dhalay oo soo socda, oo aan rajaynaya in siyaasadda galbeedka oo dhan wax weyn ka bedeli doonaan. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, waana nii ducaynayaa. Ilaahayna aan barino inaynu guulaysanno. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.